Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhambaal hambalyaha u diray ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana uu ugu hambaliyeeyey sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka. Warqadani hambalyada ah oo ka soo baxday xarunta warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo nuqur ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxay u dhignay sidan: Guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka, waxaana uu guddoomiyuhu si diiran u bogaadinayaa ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda oo uu nolol wacan iyo horumar u rajeynayo. Xuska halyeeyada iyo naftood hurayaasha ciidanka qaranku waa xus qaran oo huwan xurmo qaran. Sidaa darteedna xisbiga Waddani waxa aanu mar walba hilmaamayn kaalinta weyna uu ciidanka qaranku ku leeyahay amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu qirsan yahay in ciidanka qaranku yahay cududda ciidda iyo calankaba. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in ciidanka qaranku yahay astaantii qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada, inuu yahay hug iyo hadhkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inay yihiin lama huraan lagu laday oo lagu ladnaaday. Xisbiga Waddani waxa uu mar walba qirsan yahay doorka haybadda leh ee aad ku leedihiin horumarka horu socodka dalkan. Waxaan idiin aqoonsannahay xisbi ahaan inaad tihiin hiilkii iyo hubkii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xisbi ahaan ka marag iyo markhaatiba nahay duruufaha adag ee ay ku gadaaman ciidanka qaranka, sida mushaharka iyo gudnada oo ah mid noloshiisa iyo ka qoyskiisaba aan kafaynahayn. Ballanqaadkii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee xilligii ololuhu waa lama taabtaan, waxna lagama beddelayo. Waxaanan rabnaa in guryo iyo goobaydii qalmaad ku noolaataan, xerooyin iyo xurmo dhammaystiranna aad dhex joogtaan, cisbitaallo iyo daryeel dhaxalgalan aad heshaan, qalabka iyo saanad ciidan oo casriyana ku qalabaysnaataan, iyo in la kordhiyo mushaharka ciidanka 250%. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani waxa uu uga digayaa xukuumadda Kulmiye ee talada haysta inay siyaasadayso arrimaha ciidanka. Xisbiga Waddani wuxuu u arkaa in ciidanka qaranka darajadiisa lagu qaybiyo xeer, xilkasnimo, dadaal iyo daacadnimo. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Barkhad Jaamac Batuun. Cabdishabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.